Waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon caawaad ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay dhacdadii maanta ee jeelka weyn ee Hargeysa. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay badqabka iyo amniga diyaaradaha. Xildhibaanada baarlamaanka oo lagu amray in beri ay tagaan xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeeray goobaha loo qorsheeyay dadkii ee ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan Ruushka oo sheegay in uu ku ama sidoo kale 1000 ka tirsan ciidamada badda Ukraine ay isu soo dhiibeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen Arbacay sii baxaysa, Khamiis ay soo galaysa, taariikhdu waa 13-ka bisha afaraad Abriil 2022. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin warami doono. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo saaray warka caawa. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaarinta xildhibaanada golaha ama iraada xildhibaanada labada aqal Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu wado in maalinta berito ay taariikhdu ay ku aaseysan tahay 14-ka Abriil 2022 dhaarintoodu ay ka dhacda caasimada Muqdisho. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen in markaasi ay soo dhoweynayaan dhaarinta xildhibaanada, hase ahaatee ay sheegeen in xildhibaanada ku maqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maqan aan markaasi macquul ahayn in la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay warbaahinta hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan holcana geliyay kitaabka beenta. Qofku kitaabku markuu marayo wuxuu ku marayo xaqa waa in la helo. Haddayna ahayn holacina iyo mid ka sii daran bay keenay. Waxaa kaaga daliila aad ku ogaata, shalayto feestay ahayd, dalkeenna feesto weyn baa ka jirta, dadkeenna dad badan baa feesteynaya. Ka ra'iisul wasaaraha ninbuu xilkii ka qaaday, ninbuu u dhaariyay xil kale. Meeshii la rabay inuu tago wuu tegi kari waaye, ile meesha lagama yaqaan. Asaga dhaartay iyo ka dhaariyaba waa reer Cadaade. Sidaasoo kale looma baahno. Waxbaan dhaarinaya, maxaa lagu dhaarin? Soomaalidii baa dee kala maqan tahay, dadkuba kala dhumsan yihiin oo kala calool. Hadduu isu calool fayaa baa laisu dhaartaa oo laysu yimaadaa oo la yidhahdo maxaana noodana kitaabka. Markaas nimayo dalkiin iyo dadkiini ma u shaqayn kartaa, ma u dhaaranaysaan, si dhaba ma u dhaaranaysaa? Markaasaa la dhaarin karaa.
Marka xildhibaanaha maqan oo waxaa la leeyahay.
Ninkana ma ogoli, intana waan dhaarinayaa. Munaafiqnimada ugu weyn weeye, waa munaafiqnimo. Ninka dhaariyaana waa ahlunaar, ninka la dhaartaana waa ahlunaar.
Ilaahay xaggiisana kuma bannaano. Dad baa la xaqiray oo kuraastoodii la hor istaagay oo wax alla waxay ahaayeenba loo diiday, oo maantana la doonaya cadkoodii si duuduuba in lagu dhaafiyo. Taasoo kalena meesha kuma jirto. Intaan doorasha dhicin buu Fu'aad Yaasin ka dhawaaqay ninka ra'iisul wasaaraha kursigiisa hala celiyo. Kursiga beel baa leh, beeshu ninkay keensataa leh. Ninku ninka kiis hadduu ku hayo wuu soo bandhigi lahaa. Wax kiisa kuma hayo, wax lagu hakiyaa lama hayo. Siday xabadi Xamar ooga dhici laheed unbuu falkeed ku jira asaga iyo inta xun oo dhan. Taas been maaha. Waxaa soo haray kuraasta Raxween laga hor istaagay. Maxaad ba dhaarin badee? Dalkii babara baa maqan, maxaad dhaaraysaa?
Oo xildhibaano ay maqan yihiin. Dabcan ani waxaan qabaa, horta marka hore waxay ahayd tabashooyinka jira in la xalliyo. Koonfur Galbeedna keligeed gaar uma ahayn mataqaanaa in xildhibaanadeeda la celiyo, walow waxa jira oo lasoo wada doortay ay ahaayeen wax sharci saxa aan ku imaanin oo bulshadii kuraastaas lahayd rabitaankooda aan ku imaanin oo boob ay ahaayeen doorashada dhan. Balse waxaan qabaa in haddii ay imaan waayaan oo shahaadada ay qaadan waayaan oo ay waxa jira miiska ay soo saari waayaan, waa doorashadu waa dhacaysaa, ma loo joojinayo. Maxaa yeelay fekerka haddeertaan feker Koonfur Galbeed oo dhan isla qabta maaha, waa feker Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay wataan weeye, oo waxa meesha ay u joogaan oo xildhibaanadii waxay ahayd inay shahaadada doontaan, runtiina laysla arko maamul goboleedyada waxay jira. Dabcanna markaa fiiriso waddanka hadda marxaladda ay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ay gelisay waa marxalad aad iyo aad u xun. Lama dhihi karo siyaasadda horumaraan ka gaarnay. Waa marxalad aad meesha u liidatay Soomaaliya ee siyaasad maanta aynu marayno. Marka waxaan dhihi lahaa si guud ayaa waxaa doorashadii u wada ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ahayd wax kasta in asaga looga dambeeyo, asagaa mudan oo shaqadaas loo idmaday maalin cad. Tan kale oo ah Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Rooble waxaan dhihi lahaa waa inaad fasaxdo oo ka leexato reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed keligood gaar uma aha.
Quul ma aha dowlad goboleed dhan maqan iyo xildhibaanadiisa maqan in ay ka haraan geediga doorashada.
Dhanka kale, xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qoraal u diray xildhibaanada cusub, kaasi oo ku aadan in berito ay tagaan xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu yiri: beri haddii uu Ilaah yidhaahdo, xildhibaanka oo wato aqoonsigiisa waxa uu imaanayaa agtimiyadda tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye saacadda marka ay tahay 9-ka qadar 30 daqiiqo oo aruurnimo. Sidoo kale xogayaha ayaa yidhi halkan ayaa basas looga qaadayaa xildhibaanada oo lagu geynayaa teendhada Afisyooni oo ah goobta xalfadda dhaarinta oo ay ka dhaceysa, ayuu yidhi xogayaha Golaha Shacabka. Baabuurtiina iyo sidoo kale askartiina waxaana ugu tegaysaan barxadda dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, ayuu yidhi. Xildhibaanada degan agagaarka ariboorka waa in ay yimaadaan saldhigga ariboorka, halkaasi oo laga diyaariyey baskii ka qaadi lahaa islamarkaana u geyn lahaa goobta ay dhaarinta ay ka dhaceyso, ayuu yidhi xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay badqabka iyo amniga diyaaradaha. Cabdicasiis Cabdulaahi Titanic ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duran Axmed Faarax ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay Muqdisho ku yeesheen maareeyayaasha hay-adaha duulista rayidka Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabo, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Itoobiya Geetishaw Mangiste iyo saraakiil kale oo ka socday labada dowladood. Shirkan ayaa inta uu socday lagu tafakuray iskaashi iyo khibrad isdhaafsi ah ee dhexmara labada hay'adood.
ee dhex mara labada hay-adood, iyadoona lagu ballamay in la yeesho shirar kale oo arrimaha lagu xoojinayo. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka hay-adda duulista rayidka ah ee la yeelanayso dalalka gobolka. Dhankiisa, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Itoobiya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shirkan, waxaana uu intaas raaciyay in iskaashiga labada hay-adood uu wax badan ka bedelayo khubaradooda shaqo iyo adeegyada ay siinayaan labada shacab. Ugu dambeyn, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Faarax ayaa soo dhoweeyey iskaashiga hay-adaha duulista rayidka ah. Wuxuu sheegay in heshiisyo sidii loo gaari lahaa shirkan gogol xaarka yahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkaan aan ku furno aan kaga qayb galno kulankan muhiimka ah oo u dhexeeya labada hay-adood, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Ethiopia. Run ahaantii, maadaama aan nahay laba dal oo jaar oo walaalaha isu dhow, aan rabno inaan waxyaabo badan ay naga dhexayso, howlo fara badan naga dhexeeya, inaan howlihii iyo sidii loo qaybsan lahaa iyo sidii loo dhexgali lahaa laga sheekaysto, sidii laysu caawin lahaa. Waan ogsoonahay Ethiopian Airline waxay kamid tahay hay-adaha duulista adduunka kuwa ugu horumarsan ayay kamid tahay. Maadaama ay tahay waddan walaal aan darisnahay oo walaalaheena, waxaan rabnaa inaan khibradooda iyo waxay leeyihiin aan ka faa'iidaysano. Marka kulan 2 maalmooda oo labada hay-adood aad iyo aad ugu lafaguri doonaan waxyaabaha ay ka wada shaqeyn karaan, sida wanaagsan oo xiriirka loo horumarin karo iyo sida ay labada wadanba u kala faa'iidaysan karaan ayaan halkan ku furnay maanta, haddii ilaa yidhaahdo berrina la rabo inuu soo gabagaboobo insha Allah.
Waxaa marti inoo ah wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay ee Ethiopia. Wafdiga waxaa hogaaminaya maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Ethiopia oo loo yaqaano Ethiopian Civil Aviation Authority. 2 maalmood oo maarata official visit ah ayay nagula joogi doonaan xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Labadaas maalmood wada hadal topicyo badan, arrimo badan khuseeya ayaa dhex mari doona labada civil aviation ee labada wadan ee walaalaha ah. Waxaa ka mid ah iskaashiga labada civil aviation ee xagga badqabka iyo amniga dayuuradaha, taasoo ay soo rogtay hay-adda caalamiga ah ee ICAO. Adduunka oo dhan ay kusoo rogtay. Adduunka waxaa loo qeybiyey group group. Marka group ayaa waxaa iskula jira Soomaaliya iyo Ethiopia. Group kastana waa in ay saxiixdaan heshiis hoosaad daboolaya iskaashiga wadamadaas oo ay iska kaashinayaan badqabka iyo amniga dayuuradaha.
Mahadsanid Cabdicasiis Cabdulaahi Titanic. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdadii maanta ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo israsaasin ay ku dhex martay ciidamada booliska iyo sidoo kale maxaabiista, sida la sheegay. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaana faahfaahin guud ka bixiyay isagoo warbaahinta la hadlayay. Waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Maanta oo taariikhda 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa koow ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin. Sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin, dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto.
Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayay ee ka sheekaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gormeeray goobaha loo qorsheeyay dadkii ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno kale oo ka socda maamulka Somaliland islamarkaana uu hogaaminayay ayaa kormeer ku tagay goobaha loo qorsheeyay in la dejiyo dadkii ku ganacsan jiray suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno xukuumadda ka tirsan islamarkaana uu hogaaminayay ayaa kormeer ku tagay goobaha loo qorsheeyay in la dejiyo dadkii ku ganacsan jiray suuqa weyn ee Waaheen ee ku yaala magaalada Hargeysa islamarkaana dabka uu baabi'iyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana warbaahinta la hadlay.
Ilaahay baa mahadle marka hore inaan halkan soo joogsanno anigii madaxda qare qaranka ee heer gobol iyo heer degmo halkan soo gaadhno. Wax kastoo dhacaaba horta qadarka Alla ku dhacaa. Halkan maanta aan joognaay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo wakti 60 sano ka hor la dhisay, dhowr iyo lixdankaa sanana ama 70 sanana soo dhismayey. Halkii laga bilaabay laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii, dab iyo masiibaan la filay baa ka dhacday. Dhib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waad la socotay in gurmad adag laga galay, wixiisaa la qadaray la joojin kari waayey baa iyadoo wax nafay maanta nasiib wanaag ayna dad inaga dhimanin. Wixii Alla ugu qadaray hanti diba taalle iyo toaqaba hoos taalleba ayaa ku gubatay. Runtii maanta waa idinka arkayo, waxaynu maraynaa in nadiifintiisii iyadoo dadkii maaragtay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaada oo kala duwan ay xukuumaddu u diyaarisay, lix meelood oo kala duwan oo iminkaan soo kormeernay oo shaqooyinkii socdaan oo suuqyadii la dhisayo. Tallaabadii kalena waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay dumay oo culayskiisa intaa leeyahay aad arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo, maalinta saddexaad la marayo. Runtii iyadoo aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabee gurmadka Waaheen oo guddoomiye yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta, ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jambarka. Runtii hawl aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaan ummadda u mahadnaqin, Ilahayna u mahadnaqo. Hawl weyn weyn runtii iyo dhowr tobanka casho ku dhacday qabteen. Saad la socotaan, waxaynu maanta masiibo kastoo dhacaaday.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: Ruushka ayaa sheegay in in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada badda Ukraine ay isu soo dhiibeen degada lagu gudoomiyey ee dalkaasi. Suxufiyiinta wakaalada wararka Reuters ayaa arkay ama sidoo kale holac ka kacay warshado waaweyn oo birta ama sidoo kale xadida lagu sameeyo, halkaas oo ay ciidamada baddu ay difaaca ay kaga jireen. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, Cabdimajiid Isxaaq Aweys Isxaaq ayaa soo saaray, anigoo Maxamed Cismaan ayaa idila socodsiinaya. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.